Wiilkaas markaa ani isbaranaynay iyada qabay lacagay ku tabaysay.
Okay, laakiin fiidiyoshan idaa u dirtay haba sugiyaa.
Guys, shaashada dabka garaaca, shaashada dabka saar, live-kana share gareeya. Waa wareerne.
Membershipkana taabta, membershipka.
Awow, wareysiga laakiin live uu ku fiicnaan lahaa.
Wax dhiba male. Okay, qofkan waa adiga, sax?
Haa.
Okay, qofkan waxaad joogtaa saldhigga booliiska joogtaa?
Saldhigga booliiskaa jooga, haa.
Markan waxa meesha fadhiyan waa adiga, qofkan meesha fadhida?
Haa, aniga waa.
Okay.
Video dagaalaa jiro.
Okay, warqadaanna waa adi miyaa qofka lagu furay?
Haa, aniga waay, haa.
Okay, ninkiyaa ku furay markaan?
Waa kala tagnay, haa, wiilka.
Okay, Cabdiraxmaan Daahir Yaasiin iyo Xasan Eenow Mahad iyo Ridwaan Axmed Weriyow ayaa saxiixay, saddex qofood oo markhaatiyaala, waxuuna kugu furay laba dalqadood. Okay, adiga hani aad tahay, isagana waa Faarax Nuur Cali. Okay, joog. Okay, marka ninkii haddaad kala tagteenba, ninkii haddaad kala tagteen, ninkii haddaadba kala tagteenba, maxaa dagaalkan soo celiyey marka? Ninkii waa kala tagteen, naagtu ninkii kugu
Okay, dagaalka waxa keenaa kuu sheegaa. Marka anigoo Nairobi joogno oo sootii naagtan iyadana ay Nairobi joogto, sootii aniga layga raaca naagta.
Kow.
Way aamini weyse inaa aroos weyn la ii dhigo.
Haye.
Wadniyaa qacdhahay.
Kow.
Isha Afro musawirkaygay qaadatay, Turkigay aaday, qalitaanay dhac isku soo siisay. Waxay tiri "Naagtan halii ekeysiiya, naagtan inaa u ekaadaa rabaan."
Kow.
Qaliinkii xataa waa u shaqeyn waaye, waa ii ekaan weyse. Bini aadam wuxuu sameeyey, Ilaahay wuxuu sameeyey isku mid maaha, isku meel lama marayaan.
Ha, laakiin taas waa iska sheekada dumarka maseerka, laakiin maxaa soo celiyey?
Sughe.
Dumarka waxaa soo sameeyeen.
Sug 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 sug.
Maxaa soo celiyey inay
Sheekada dagaalka waxa soo celiyaa kuu sheegaa. Okay, way baxday, Nairobi kusoo noqotay, ilmaheeda ilkaha ku qabsatay, dhac, way baxday, Maraykanay ku noqotay, waa isku soo caafimaaday. Anigii ninkan waxyaabo badanaa arkay, hadal macno iska daba wareeg, naciic abuhelo. Waxaan dhahay, you know what, ani adiga ma heshiin karayn niyo, amaan kala dhaqaaqnaaba.
Laakiin asaa soo bedeshay, ciidaa soo ninka soo bedeshay, soo maa?
May, waxay soo bedeshay ma jirane, anaa go'aan ka gaaray.
Ninka laakiin Kuula yimid luqadda hore ahayn, xogtaan ku hay, soo ma?
The guy muluq muluq, iska daba wareeg, jileec jileec too much. I said no, walaal, aan kala dhamaana ani adiga, dad walaal wanaagan isku baranay. Okay, ani asiga horta wax dhibaata isku qabna ma jirto, si nadiifan ku kala dhamaanay.
Adiga marka ninka waxaad u guursatay ku xumayn aa naagta ku xumaynayso, mise maadaama ninka nin lacag loo tijaara uu yahay, lacagtaa ku raac?
War Tijaar ma ahayn, miskiinka tagsiilu ahaa, xataa truck driver ma ahayn. Wuxuu haystay oo extra ah muusan jirin.
Haye.
Ee naagtaanaa sanka iga gelisay oo ii qurxisay oo balaayo iiga dhigta.
Kow.
Car bay tiri, car xitaa car ha ku guursado. Marka so the guy, ani waan kala tagnay, aan kala tagno. Xataa weligay naag baa inta nin ka daba tagta tirahda lacagtayda, meherkaygii, baqaaq baquuq. Warqad waxaa ku qoran inuu lacagta gadaal uu ka bixinayo. War gadaal islamana hadal wiilkaas. Maalinta warqadeydii siiyey, bloogaan saaray, kir imuu dhihin, kud imuu dhihin, wanaagiaan ku kala dhammaanay.
Marka meherkii ma cafis?
Laakiin Meherka maxaa cafinaa? Maba isla hadlin ani asige, gadaalaan ka bixinaa warqadda ku qoran daaseed.
Meherkii ma cafis mise meherkii hadda hala ogaaday mada cafis mise
Ma cafinin, ma waayo cafinaa.
Okay.
Bas gadaalay maba isla hadlin, asna ma raadsan, anna ma i raadsanin. Okay, gabadhii ha soo caafimaado. Sanadka bacdi haddana Nairobi aan tagno. Nairobi markaan tagno, gabadhii ninkii arono somehow isku noqdeen. Markay isku noqdeen, Nairobi aan imaanay. Nairobi marka la imaaday, naagta waxay taagan tahay Nairobi maba imaan kartid, because wiilka Garro waaye, iyadan reer Xamar waaye, shaanshi iyo waxaas waaye iyada abohelow. Marka Markii Nairobi la imaaday, waa asigay baawur ahaan u isticmaalaysa, maadaama asiga dadka Nairobi ku badan ay yihiin. Anoo habeen snap iyo waxasaab ka sameeyey, anoo habeen meel inta aadna aniga gabdho ah, meeshii askar liiga kor keenay, askartii la damcay in laigu wado. Aniga Kenyaana ahay, luuqad waa aqaanaa, waddanka waa aqaanaa, waa diid, waa la iwadi waaye. Habeenkii labaad ay qayaantay, waxay tiri meel hebel aan isugu imaano, in iska kaa celiyaa rabaa. Anna waxaa ku dhahay dee okay waay, haye iska kee celi. Sidii aa meel isugu imaana, hadaa meesha isugu imaana iyadoo naago badan wadato gaari, video ma laguu soo diray oo naago badan kasoo degayaan?
May. May, ma arag.
Videoga waa haya, oo makuu soo diraa?
Haye, og sheekada noo dhamaystir.
Okay, ayagoo been ii sheegtay, waxay ku tiri aniga keliya waaye. 20 naag iyo 20 nin oo budad iyo kalal watay soo wadatay. Videogana ayagaa duubteen, wuuna yaalaa videogaas. Bas marka meeshii aan tagnay, meesh markaan tagnay askaray wadatay. Adii askartii aan soo dhex gashay, sidaas waaye masawirkaas aa arkaysid meesha askarta aa ku jiro oo la murmaayo oo hadda aana tusinaysid. Waana la qabtay, meeshaan algey, iyada way carartay, way baxsatay, way tagtay.
Kow.
Bas marka laakiin balaanka wuxuu ahaa aniga in la ixiro. Balaankeeda naagtaas waxay ahayd gabaraa ii sheegtay oo gabdhaha ka mid ahayd ay soo wadatay gabdhihii, gabar garra ah oo hooyadeed Abgaal tahay. Waxay tiri aba Abgaal maa tahay, iga raalli ahow, hooyadee Abgaal habrarteeyaa tahay, laakiin meeshaan haddaa caawa ka bixi weysid balaanaa kuu yaalo. Balaanka ii yaalla muxuu yahay? Nimankii ma ogeed nala socda? Haa, nimankii waxaa la yiri 2 o'clock markii la gaaro naagtan meesha ha laga bixiyo, hotel BNB Airbnb maxaa la dhahaa aa diyaarsan in inta meesha lagu geeyo, lagu xoogo, lagu duubo, saada never ugu soo noqonin waddanka. Balaankaasaa kuu yaalo oo Faarax Garre iyo kuu degeen iyo naagtiisa. Ee walaalay, sidaa uga bixi lahayd uga bax. Waatan lacagta ku gorgortamaya askariga aan qaylinayo, 70,000 ah habeenkii la iga qaatay. Waa shube saa meesha uga baxo oo hadhow dhibaato iigu dhicin. Alxamdulilah, lacagtii lacaga qaar liisoo didiray waa bixiyey, sidii uga soo baxay. Kabacdiyaa waxaan bilawnay in maaragtay maxaa la dhahaa contactigii askartii iyo dacwo kaleeto iyo wax kaleeto aan sameyno. Laakiin naagtan dhibaatada haysata gabadhan oo ninkan uu qaba jiritaankayga dhibaayo, inaan noolahaa dhibayso. Waxay ku leedahay haddaan naag isdagaalna, waxay leedahay naagtaa ku abseeska ku aragta ku qaada ma aragta u eg tahay naagta. Marka inay idisho ay rabi lahayd, laakiin Ilaahay unbaa idili karo, iyada ima dili karto. Xaaraantii Nabi xarimay. Anybody aan isdagaalna naagtaas way raadinay, anyone aan isdagaalna way raadinay. Way aadaa.
Adiga hadda see tahay adigu, maadaama aad naagta uu Hollywood la saaxiibtay, hadda adiga caafimaad ahaan see tahay?
Yaa la saaxiibay?
Adiga Ubax Hollywood maadaama saaxiibo noqoteen ood gurigeeda tagtay, caafimaadkaa soo yahay?
Wallahi maxaa la dhahaa, aniga quraan family quraanaa ka imaade, mar walba quraanaa la isaaraa, reerkeenaa dhahaa quraan iisoo aqriya. Wallahi ayaana waa ka dhacaa oo waxaan dareemaa aniga dhan inaan low aan ahay. Ayaan alxamdulilah maaragtay waa iska fiicana.
Okay, ganacsi fiican baad lahayd, naag lacagteeda ay kobcayso, dhaqaalaheeda ay xoog u socdaan buu ahaa, kiniyaashii iyo dawooyinkii wixii waa ku gedmi jireen. Hadda soo ku yahay ganacsiga?
Mar marna anigii waxa waa inaan anigii wado, marna anaa advertisement u sameeyo oo dadka maasha Allah way yimaadaan, qofkii raba inuu sacaateenayo kiniinigayga iyo waxayga waa dad badan qaarna waa iga gataan. Mar marna dee haddaad advertisement sameyno adi ka seexatid, dad ma ku arkayaan mana ku maqlayaan.
Maya, moral ahaan motivationkaaga soo yahay marka ay isku dhacdeen
Wallahi waa isjiidaa because biilaa la iga rabaa, noolaa la iga rabaa moogi, haddii kale waaba ka seexan lahaaba, naftu waa qas.